Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga. Cashirkan waa cashirkeena grammarka ahaa. Cashirkan waxaa u maleynaa cashirka sagaalaad inuu yahay ama 10aad haddaan qabtaneen. Isbuuci hore ma aanan soo gelin, sorry, waan xanuunsaday, ma aanan soo gelin. Marka haddaan bilaabay insha Allah laba cashir aan isku dayaya inaan soo geliyo, kan markuu dhamaado mid kale soo geliyo haddana insha Allah. Maxaa la dhahay, maalintii hore kuwan ayaan baranay sida hep iyo maxaan baranay kendi oo iyilik eki lagu daraayo, kana sidoo kale iyilik eki oo qofkii ah. So qaybtana aan ka tagnay yarta ah. Marka qaybtan waxaa la dhahaa birleşme eki oo qaadato ye ama e. So marka qaybtan marka birleşme durumundaki isim waxaa loo isticmaalaa magaca sida yükleme sorilecekler iyo su-aalo, kimi qofkee, who, niye sabab, marka sorular yanıt verir, kuwaasoo kale loo isticmaalaa. So waa like objectiga, macnaha marka wax unbaa, macnaha shay kasta wuxuu leeyahay subject iyo verb iyo object uu leeyahay. So waa markii objectiga aad taqaanid ayaa la isticmaalaa, sida kale articleka oo kale, waa adiga articleka oo kale sida a iyo d, waa sidaas. Marka sida loo isticmaalayo iyo waxay kala qaadanayaanna, labadan haddii ay yihiin shaqal kamid a u dambeeyo a iyo e iyada dhibic la-aanta ah, shaqal kamid a hadduu u dambeeyo oo xaraf weyn uusan ka dambeynin, ye aa ku dareysaa, kadibaa e ku dareysaa. Haddii laakiin labadan mid kamid a u dambeeyo laakiin shaqal weyn uu ka dambeeyo oo shaqalkaas ugu dambeeya labadan xaraf mid kamid a uu ka horeeyo labadan shaqal, waxaa ka dhigaysaa e keliya ku dareysaa. Haddana a iyo e mid kamid a hadduu ugu dambeeyo, y uu qaadanaya, ye ama e marka lagu daro. Yeeda marka lagu daraayo waa markuu shaqal u dambeeyo, laakiin markuu xaraf weyn u dambeeyo oo shaqalada mid kamid oo ka horeeyo, e bisa ku dareysaa. So o iyo una maxay qaataan? Ye ama u. Ayagana sidoo kale shaqal weyn hadduu shaqalkan mid kamid u dambeeyo xaraf weyn ka dambeynin ayaa ye ku dareysaa, kadib u ku dareysaa. Laakiin haddii labadan ay maxay ay u dambeeyaan, yaa ku dareysaa, u ku dareysaa. Haddii labadan ay u dambeeyaan laakiin shaqal xaraf weyn oo ka horeeyo oo ugu dambeeyo, kuwaana shaqalada ka horeeya ay yihiin, u bisaa ku dareysaa. Haddana e iyo u sidoo kale ayagana ye iyo u ay qaataan. Marka waa sidaas insha Allah. Shaqaladana waa muhiim in sidooda lagu xifdiyo. Hadduu shaqal bis u dambeeyo oo xaraf weyn u dambeynin ayaa ya qaadanaysaa, kadib adoo fiirinaya shaqalka ka horeeya ayaa midku yaa ku dareysaa. I hope inay fahanteen intaan. Examplada umaanayna: aşağıdaki durumlara birleşme eki mutlaka kullanır. Aanu isticmaalno kuwan hoos ku qoran anagoo fiirinayna micnaha birleşmada aan u isticmaalno ama articlekan. So kan koowaad, cümlenin nesnesi özel bir isim ise, micnaha nesnes waxaa la dhahaa objectiga ama subjectiga la dhahaa. So nesnes maxaa la dhahaa? Subjectiga. So subjectiga haddii uu özel yahay, özel yacni uu yahay özel waxaa la dhahaa haddii uu yahay magac oo specific ah sida Caisha Cabdi Muqdisho, waa magac soo maaha? Haddii uu yahay magaca oo nounkaas haddii uu yahay, maxaa isticmaalaynaa? Maxaa isticmaalaynaa? Waa inaan birleşmahan isticmaalnaa. So Aishe, Aishe waa gabar magaceeda, Caisha kale ma jirto, hal Caisha jirto soma Aishe. So Aishayi aa dhehaysaa, maadaama Aishe e u dambeyso. Aishe maxaa u dambeeya? E. Intana maxaa soo aragnay? A e e shaqalada u dambeeyaan in ye lagu daro, kadib e lagu daro haddii shaqal weyn xaraf weyn ka dambeyn. So hadda kan maxaa u dambeeya? Shaqal. Maadaama shaqal u dambeeyo uuna magac yahay, apostrophe calaamadaana la gelinaya. Kadib maxaan ku daraynaa? Ye. Ye markaa kadib aa ku dartid, maxaa sameynaysaa haddana? Maadaama a e e ay e qaadanayeen, e aa ku daraysaa. Then Aishayi bekliyor musun? Aisha miyaa sugaysaa? Aishaye bekliyor musun? Aisha ma sugaysaa? Then maxaa soo imaatay? Istanbul. Istanbul waa hal magaalo, magaalo kale Istanbul la dhahaa ma jirto. So maadaama hal magaalo ay tahay, magacyadan ayaa la dhahaa özel isimler ama.
Ayaa la dhahaa magacyada qaaska loo leeyahay. So maxaa iyadan noqonaysaa? Istanbul. Maxaa u dambeysa Istanbul? Le u dambeyso. Maadaama le u dambeyso, shaqalka ka horeeyaan fiirinay. Shaqalka ka horeeya muxuu ahaa? U. U iyo odan maxay qaadanayeen? U ay qaadanayeen hadduu shaqal weyn ka dambeeya. Ya uma baahnin marka hadda ya uma baahnin, ya uma baahnin because shaqalba uma dambeeya, le u dambeyso. Kadib apostrophe maadaama magaca uu yahay, u aan ku darayna, maxay noqonaysaa? İstanbul'u geziyorum. Waxaan ku dalxiisayaa magaalada Istanbul. Istanbul geziyorum ma dhihi karto. So İstanbul'u, maadaama inaa Istanbul ka hadlaysa, maxaa lagu ogaanaya? U ogaan. İstanbul'u geziyorum, Istanbul ayaan ku dalxiisayaa. Lambarka labaad, cümlenin nesnesi Samir. Haddii uu yahay subjectigeeda uu yahay Samir, waxaa la dhahaa pronouns. Pronouns aa la dhahaa Samir. Mahalka maadaama pronouns kuwaan noun ay ahaayeen, proper nouns aa la dhahaa kuwaan, waa magacyo soo maaha, magacyada qaaska ah. Nesnesi kane waa pronouns. Samirka maxaa la dhahaa Englishka? Pronouns. Magac waxaa loo isticmaalaa magaca booskiisii, like Caisha ahayd. Caisha booskeed maxaa u isticmaali karnaa? O ayada o. Anaka biz, biz, onlar, siz, sen. So marka magacyadaas ayaa waxaa la dhahaa Samir, Samir. So kuwaasaa la dhahaa marka Samir. Hadday u yihiin iyagana maxaa la sameynaya? Örnek biz anaka onları tanımıyoruz. Anaga ayaga ma naqaano. Onları ida maxaa loogu daray? Yaan ka hadlaynaa? Ayaka. Onları iyan ku darnay maadaama ay ree u dambeyso. Ree markay u dambeyso ya uma baahnin. Shaqal ka horeeyana waa a. A iyo ina maxay qaadanayeen? I ay qaadanayeen ama ya i. So hadda ya uma baahnin, xarf weyna u dambeeya, maxay noqonaysaa? I unbaa ku dareynaa. E. Biz anaka onları tanımıyoruz. Anagu ayaga ma naqaano. Anaka ayaka ma naqaano. Tanımıyoruz. Seni bekliyorum. Adiga ayaan ku sugaa, ayaan sugayaa. Seni adiga. Maadaama sen uu ahay, sen bekliyorum ma dhihi kare, sen bekliyorum. Laakiin seni markaan dhaho adigaan ka hadlaya. Seni bekliyorum. Marka magacyadan waxaa la dhahaa zamir ama pronouns aa la dhahaa. Pronouns magaca bedelkooda loo isticmaalaa. Then örnegan aan sii wadno oo waa isla kan saddexaadaan tagaynaa. Kuwaan halkan aan kusoo laabanaynaa. Örnega saddexaad, cümlenin nesnel iyelik eki veya tamamlama eki almış ise. Anagoo isticmaalayno, maxaa la dhahaye, nesneski muxuu ahaa? Subjectigii iyo anagoo isticmaalayno aan ku dhamaystirno. Marka örnek maxaa la dhahay? Kitabını, kitabını adiga kitaabkaada, bana ver aniga isii. Kitabını bana ver, kitaabkaaga aniga isii. Her hafta isbuuc kasta, anneannemi ziyaret gidiyorum. Isbuuc kasta waxaan aadaa ayeeyadeeda hooyo dhashay ayaan soo booqdaa. Ziyaret ediyorum. Ziyaret waa booqasho, ziyaret etmek. So her hafta isbuuc kasta, anneannemi ayeeyadeyda ama hooyo hooyadeeda ayaan ziyaret ediyorum, ayaan soo booqdaa, ayaan soo booqdaa. So marka qaybtan örnegan asagana waa isla socdaan. Örnegana umaanayna ama kana dhameynayna. Sorry. So qaybta afraad, cümlenin nesnesi. Nesnesi, nesnesi micnaha waa subjectiga. Haddii ay noqoto bu kan, şu kaas, oo kaas kasii xageeya sidaan soo qaadanaynay, waa this iyo that iyo those micnaha. So waa this iyo that. So hangi iyo kee. Hangi waa which, kee. Bütün all ama dhammaan. Bazı mar micnaha sometimes, bazı. Gibi sıfatları almış ise micnaha sifaadyadan, sifaad waxaa la dhahaa adjectivekan. Kuwaan haddii ay ku jiraan maxay noqonayaan örnegooda? Bu elbiseyi alıyorum. Bu bahalka elbise maxaa la dhahaa? Dhar. So bu elbiseyi, elbise oo ahay, elbise maadaama ee u dambeysay, yaa aan ku darana iyo aan ku darin. Elbise ka hadlaynaa, kanaan ka hadlaynaa, elbise dhanka ma hadlayna. So bu elbise alıyorum. Dareeskan waan iibsanayaa. Ne kadar waa meeqa? Hangi kalemi istiyorsun? Qalinkee rabtaa? Kalem uu ahay, kalem iida maxaa loogu daray? Istiyorsun micnaha kee rabtaa. Hangi kalem, because hangidaanaa keenaysa in ii lagu daro halkan oo intaa kusoo aragnay. Hangi maxay u tahay subject. So hangi kalemi istiyorsun? Qalinkee ayaad rabtaa? Bütün, bütün waa kanaa suma waana lasi. Bütün Arkadaşlarımı seviyorum. Saaxiibadeyda dhan waan jeclahay. Bütün arkadaşlarımı, saaxiibadeyda dhammaantooda, seviyorum, waan jeclahay. Marka bütüntana keenaysa ereygan sevna wuu keenaa oo seni seviyorum, sizi seviyorum, micnaha waa inaa ku dartaa seviyorum ka dhis. Then beş ama ka shanaad, nesnes ile fiil arasında bir başka sucuk gelmiş. Haddii nesnes maxaa la dhahaa subjectigii iyo ficilka inta u dhexeysa haddii wax imaadaan, bir başka wax kala yimaadaan, like örnek marketten ekmek alıyorum. Suuqa ayaan waxaan kasoo iibsanayaa marketten ekmek alıyorum. Suuqa ayaan waxaan kasoo iibsanayaa rooti. So maxay noqonaysaa? Ekmekgaa soo hormarinaysaa ilaa ficilkii iyo subjectiga dhexdooda waxaa imaaday wax kala imaaday. So ekmega ka bilaabaysa, waxay dhahaysaa ekmeği marketten alıyorum. Rooti ayaa waxaan kasoo iibsanaya suuqa. Oo maxay ahayd? Suuqa ayaan rooti kasoo iibsanaya. So marketten ekmek alıyorum. Hadda maxaa dhahaysaa marka? Ekmeğin intaa keenaysaa gadaal. Ekmeğin marketten alıyorum. Suuqa ayaan kasoo iibsanayaa rooti. Qaybtana imaana waa örnekyadii. Marka kan sidaanu ahaa kadib waa la saxaya, macnaha waxaan ku dareynaa birleşme, birleşme eki aan ku dareynaa. So yarın araba alıyor musun? Berri baabuur ma soo iibsanaysaa? Marka araba maadaama a u dambeyso waa inaa yaa ku darnaa iyo ku darnaa soma. So maxay noqonaysaa? Yarın o araba, berri baabuurkaas, o araba, o arabayı alıyor musun? Berri baabuurkaas ma soo iibsanaysaa? Inta muxuu ahaa? Evde maç izliyoruz. Guriga ayaan waxaan ku daawanaynaa banooni. Marka maxay isku bedeleysaa? Maçı waa gadaala imaata somaha, waa hadda meeshaan kusoo arkayna markii ficilka iyo subjectiga dhexdeeda ay wax soo galaan waa kala wareejinaysaa. Maç aa ka bilaabaysa marka. Maçı evde izliyoruz. Guriga ayaa waxaan ku daawanaynaa banooni. Pinar gabadha la dhaho elbise ütülüyor. Waxay feereynaysaa dhar. Pinar elbisesini ütülüyorum. Elbisesini ütülüyorum. Waxay feereynaysaa dhar ay noqonaysaa. Seda pasta yiyor. Waxay cunaysaa doolshe Seda. So pastayı waa inaa dhahnaa yi ku darnaa. Seda pastayı yiyor. Waxay cunaysaa pasta cake. Ben aniga kek seviyorum. Ben aniga kek seviyorum. Waxaan jeclahay cake, waa doolsho oo kale. Pasta iyo cake waa isku mid cake. Ben kek seviyorum. Waxaan jeclahay cake. Marka maxaa dhahaysaa? Ben üzümlü keki seviyorum. Keegee jeceshahay? Üzümlü keki kan la dhaho ayaan jeclahay. So ben üzümlü keki seviyorum. Keega kala duwan. Pasta waa midka oo habaadeyga waxaas loo dhigto, keega yararka xaafadaha lagu sameysto ayaa waxaa la dhahaa üzümlü keki. So kuwaana ka jawaabayna marka. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Aan u buuxino örnegan oo kale meelaha bannaan. Marka maxaan buuxinaynaa? Kızı, gabar, kalem wixii lagu daraya maxay ahayd? Birleşme eki. Birleşme ekiga micnaha titlekan ayaana laga rabaa. Birleşme ekigana waa kuwe? Waa kuwan. So mid kasta waxay qaadanaysa. Marka kuwan bisaan qoraya sida kızı, kalemi intaan bis, because jumlada dhan haddaan qoro waqti badan aan oga baxay. So siz adinka bu kızı tanıyor musun? Ma taqaaniin gabadhan? Bu kız tanıyor musun? Marka bu kızı waa inaa ii ku daraa bis, soo maaha? Because yaa uma baahni. Yaa goormee u baahanahay? Markuu shaqal u dambeeya. Hadda shaqal uma dambeeya, yaa uma baahni. Iida dhibic la'aantaan ku daraa. Inta waaba iida dhibic la'aanta. A iyo e intaan ku aragnay a iyo e maxay qaataan? Iida dhibic la'aanta. So lambarka koowaad ilaa waa inta. So siz bu kızı tanıyor musun? Bu waa soo qaadana, soo maaha? So kızı, kızı ahayd waa gabar. Kızı, kızı. Siz bu kızı tanıyor musun? Ma taqaaniin gabadhan? Kan labaad, kalem masadan alıyorum. Qalin ayaa waxaan kasoo qaadanaya buugga. Marka waa inaan dhahaa masadan waxaan kasoo qaadanaya miiska. So waa inaan dhahaa kalemi aan ii ku daraa si birleşme eki aan uga dhigo. Kalemi, kalemi, sidaasay noqonaysaa kalemi. Because anaga waxaan arka rabaa örnekyadan aan soo aragno kale inaan dhamaystirno. En çok hangi yemek seviyorsun? En çok Ugu badnaan hangi yemeği seviyorsun? Yemek seviyorsun? Ugu badnaan cuntadee jeceshahay? En çok cuntadee aada ugu jeceshahay cuntooyinka micnaha en çok hangi yemek. So waa inaa halkan ka dhigaa horta si aan i ugu daran halkan keedan waa inaa yumuşak u bedelaa. Yumuşak yumuşak markaa u bedela kadib aan i ku daraa belirtme eki saan u helo. So yemek ay ahayd, yemek waa inaan inta yumuşak ka dhigaa. Marka maxaan dhahayaa? Yemeği, then i ku daraa. En çok hangi yemeği seviyorsun? Cuntada aad ugu jeceshahay waa cuntadee? Babam aabahayga. Lambarka afraad, araba yakıyor. Aaba wuxuu dhaqayaa baabuurka. Inta kusoo aragnay sooma? Araba yakmak koraa kusoo aragnay. So waa inaa araba, so babam araba yakıyor, muxuu dhaqayaa? Maadaama a u dambeyso maxaan ka rabaa? Ya inaan ku daro. Kadib a'dan maadaama ugu dambeyso e aan ku daro. Marka arabayı yakıyor, arabayı yakıyor. Araba oo ahay baabuur oo ahay araba maxaa ugu dambeysa? A. Marka waa inaa shaqal si aan ugu daro ya uga hormariya. Then e ida maxaa ugu dara? E a ah ka horeyso. Arabayı yakıyor. Babam arabayı yakıyor. Aabbo wuxuu dhaqayaa baabuurka. Yakmak waa dhaqitaan, washing car. Günde maalintii iki kez laba mar, iki kez laba mar dişleri fırçalıyorum ayaan ilkaha cadaysadaa. Maalintii laba mar ayaan ilkaha cadaysadaa. So maxaan dhahayaa? Ilkaha yaa iskale horta? Yaa iskale ilkaha? Anaa iskale sooma? Because anigaa cadaysanaya. Fırçalıyorum, qof kale ilkiisa ma cadayaan. So waa inaan dhahaa dişlerimi. Waa inaan horta ma ku daraa lahaansho. Xaggan ayagaa ka tageen laakiin ma aa laga rabay because waa lahaansho. Kadib aan belirtme eki ku daraa. So diş waa ilkaha. Dişleri, dişleri ku ahay aniga laakiin iskale soma. Dişlerim waa inaan dhahaa horta. Ayagaa meeshaan hilmaameen anaga laakiin maxaa nala ka rabay? Belirtme ek iyaan ku daraaya maadaama ma u dambeyso ya uma baahan. Marka dişlerimi fırçalıyorum aan dhahayaa. So günde maalintii iki kez dişlerimi fırçalıyorum. Ilkeyga laba mar ayaan cadayaa maalintii, laba waqti. Ahmed ailesi çok özlüyor. Familkiisa ayuu aad ugu xiisay Axmed. Ahmed ailesi çok özlüyor. Familkiisa ayuu aad ugu xiisay. Marka ailesini waa inaan dhahaa, sini, ailesini yuu u xiisay ailadiisa ama familigiisa. Ailesini ni aan ku daraya maadaama lahaansho ay tahay oo Ahmed waa lahaansho. Marka maxay noqonaysaa? Ailesi mogta ailesini waa inaan dhahaa familigiisa. Ailesini çok özlüyor, aad ayuu wuxuu ugu xiisaa familigiisa. Bu sorunun su-aashan, bu sorun jawaab ama sorun ama problem, sorry, bu sorun waa jawaab, waa su-aalaha. Bu sorun su-aashan. Marka sorunun nuntan ayaa waxay keenaysaa lahaansho. Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Aniga su-aashan jawaabteeda ma aqaano. Bilmiyorum. So jawaab waa inaa P'dan P'da kale u bedelaa. Hore usoo qaadan hadda kor cashir waxaa jirtay oo yönelme eki la dhaho oo ay isbedelayaan. Haddii ba u dambeysa P'da kale u qaadanaya, hadday k u dambeysa yumuşak u qaadanaya. Horaa usoo qaadanay like kitaab oo kaleeto P'da waa bedeli jirnay sooma. So cevabını waa inaa horta jawaabtan aan bedelaa. Jawaab ayaga W-da waxay u tahay maxaa la dhahay, V-da ayaa W ah. So spellinga qalday. Jawaab, jawaab sidaan ahay. P'dan waa inaan marka ba'dan ku bedelaa. Kadib ayaa waxaan ku darayaa belirtme ekigii nala ka rabay ayaan kadib ku darayaa. Maxay noqonaysaa? Jawaabi, cevabını maadaama e u dambeyso a ay u dambeyso a, cevabını. Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Aniga ma aqaano su-aashan jawaabteeda. Bu sorunun nuntana lahaanshaha keenayso inaa oo micnaha kitabin cevabının aan ka dhigo. Ayşe'nin waa lahaansho somaa. Ayşe'nin, Ayşe'nin Çok beğeniyorum. Ayşe'nin çok beğeniyorum. Caasho aad ayaan u jeclahay. Soo meesha waxbaa ka maqan. Ayşe'nin waa lahaansho. Caasho maxay leedahay? Ayşe'nin Caasho baabuurkeeda aad ayaan u jeclaa dhihi karaa. So Ayşe'nin maadaama lahaansho ay tahay oo Caasho waxay leedahay ayaan jeclaa aniga, oo micnaha haddii ahaan laakiin Caashaan jeclaa maxay noqoneed? Ayşe'yi çok beğeniyorum. Caasho aad ayaan uga helaa, like jacayl, beğenmek. So Ayşe'nin arabası waa inaan dhaha. Marka meeshan waxbay ka dhimeen, waxbaa ka maqan buuggan. Araba, Ayşe'nin arabasını, Ayşe'nin araba. Horta araba waa suma ba, so maadaama lahaansho ay tahay araba baabuur ah, marka arabanın. Ayşe'nin arabasını, arabasını, arabasını. Marka anaga belirtme ekiina laka rabo waa iidan, iidaana nala ka rabaa markasta, laakiin lahaanshaha nacdan intee ka keenay? Ayşe'nin arabasin, sintan dhan waxay ka imaataa Ayşe'nin oo ah lahaansho, lahaansho. Ayşe'nin arabasını çok beğeniyorum. Caasho baabuurkeeda aad ayaan u jeclahay. Hafta sonu isbuuca. Hafta sonu waa xilliga weekendiga ama xilliga Sabti Axadda ama Jimcaha Khamiista. Hafta sonu xilliga weekendiga ama hafta sonaha. Bütün gün maalintii dhan evimi temizliyorum. Waxaan hagaajiyaa guriga. Evi temizliyorum, gurigayga ayaan hagaajiyaa. Marka belirtme ekiana laka rabaa waa inaa ii ku daraa, soo maaha? Ya uma baahna meeca ugu dambeysa. So evimi gurigayga, sorry, evimin evim uu ahaa. Marka evimi waa inaan ka dhigaa si belirtme ekiga aan u sameeyo. Evimi temizliyorum. Aniga hafta sonu bütün gün maalintii dhan weekendiga evimi temizliyorum, waxaan hagaajiyaa gurigayga. Sen hiç anlamıyorum. Sen hiç anlamıyorum. Aniga adiga kuma fahmaayo. Hiç waxna kama fahmaayo. Anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. So waa inaan dhahaa marka seni hiç anlamıyorum. Seni, seni belirtme ekigii ana laka rabaa, soo maaha? So waa inaan dhahaa, sorry, ben seni ama seni hiç, seni hiç anlamıyorum. Aniga adiga kumaba fahmayo. Hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. So seni waa inaan dhahaa seni. Iida maxaa inta ugu daray? Belirtme ekeena laka rabaa. Qofka lala hadlayo waa seni. Hiç anlamıyorum. Aniga adiga kuma fahmayo. Marka kana haddana imaanayna. Kuwa maxaana la weydiiyey? Maxaa la dhahay? Hangisi doğru, kee sax ah? Hangisi doğru işaretleyelim. Aan ishaaret gareyna. Ishaaret micnaha waxaa samayn kartaa inaa calaamadeeya rabaa, sorry. Calaamada soo qaadanaya, sorry, inaa hoos ka xariiqa rabaa. Marka kuwaan waxaa la rabaa kuwii oo belirtme ekiga aan soo baranaynay kii ah ayaa hoos ka xariiqeynaa. Wixii micnaha maadaama ay calaamadan u dhexeyso, ama kana xariiqna laka rabaa ama kan, labadan xaraf bisaana la rabaa bis. Labadan markasta xariijinta u dhexeysa. Istanbul, Istanbul. Haddii tahay su, suyu, kitaab, kitaaba, ders, dersi. Marka kuwaana hoos ka xariiqayna insha Allah. Burası halkan, burası halkan çok havasız, aaday hawo la-aan u tahay. Çok havasız, aad ayay hawo la-aan u tahay. Lütfen şu pencereyi aç. Fadlan daaqadaas fur. Marka maadaama daaqada la furaayo, maxaana laka rabay? Belirtme ek. Belirtme ekina waa inay ya iyo i u dambeysaa. Marka kanaa saxa, pencereye. Su-aasha originalkeed pencere ay ahayd. Pencere maadaama ay u dambeysa, waa inaa yaa ku darnaa iyo ku darnaa. Soo kanaa saxa. Burası halkan çok havasız, aad ayay hawo la-aan u tahay. Lütfen fadlan şu pencereyi aç. Bahalkii fur daaqadaas. Then intaa imaanay yabancılar ajanabiga, foreigners ama yabancı waa isku mid. Yabancılar ajanabiga İstanbul çok beğeniyorlar. Aad ayay Istanbul u jecel yihiin. Çok beğeniyorlar. So maxay noqonaysaa? Istanbulu haddaan hore usoo qaadana, soo maa magacyada Istanbulu, Istanbulu. Soo kana saxa. Istanbul saxa ma noqonayso because Istanbul magaalada ka hadlayn, magaalada kama dhex hadlayn, soo maa? İstanbul'u çok beğeniyorlar. Belirtme ekigeeni waa uudan.
Sağlıklı olmak için, si aad u noqoto qof caafimaad qaba, her gün maalin kasta 2 litre su içiyorum. Waa inaa sağlıklı olmak için, si aad u noqoto qof caafimaad qaba, her gün maalin kasta 2 litre su içiyorum. Maalin kasta waxaan cabaa 2 liitar oo biyo ah. So maadaama biyihii aan cabaayo oo belirtme ekina la karabay, kay noqonaysaa suyu, suyu, like su bis ma dhihi kari, suyu içiyorum. Her ay bil kasta kütüphaneden library-ga kitabı alıyorum, ayaan buug ka soo qaataa. Kitap alıyorum waa dhihi kartaa, kitabı, kitabı alıyorum, ayaan buug ka soo qaataa, kitabı alıyorum. Marka iidaana waxay tahay belirtme ekiga, laakiin kan haddaan ku dhaafno waa originalkii noqonaysaa, belirtme eki maana sameynin. Bütün gün beş ama shanaad. Bütün gün maalinta dhan, kan qaybta shanaad, su-aasha shanaad. Bütün gün maalinta dhan okula gidiyorum, waxaan aadaa iskuulka. Dersi çalışıyorum, waxaan akhriyaa darsiga. Marka dersi haddaan dhaha bis belirtme eki maana samey, waa inaan ka qaataa. Marka dersi çalışıyorum, waxaan ka shaqeeyaa darsi. Altı ama tan lixaad, mektup ama mektubu aanan ka rabaa, labada mid calaamadda midka udhexeysa unbaan ka rabaa. Aileme yazıyorum, aniga warqadan waxaan u qoray familigayga ayaan u qoray. Aileme yazıyorum, familkayga ayaan u qorayaa. So waa inay noqoto maadaama belirtme ekina laka rabay mektubu, oo ba'dan markasta waa bedelayna. Marka belirtme eki la joogo waa la bedelaya, paada kala dhigaya, kadibna uudaana ku daraya si aan belirtme eki ugu dhamaystiro. Hangi şarkı dinliyorsun? Heestee dhegaysataa? Hangi şarkı dinliyorsun? Heestee dhegaysataa? Şarkı heestee. Marka şarkıyı waa inaan dhahaa şarkı, maadaama i u dambeysa waa inaa ya iyo i ku daraa. Soo tanaa saxa marka belirtme ekiga la rabo. Then waxaa imaanay six ama lambarka sideedaad, eight. Saçlarım timahayga, saçlarımı tarıyorum, waxaan shanlaynayaa timahayga. Taramak waa shanlayn. So maadaama belirtme ekina laka rabo, kee sax noqonaysa? Saçlarımı, saçlarımı iidaana saxa oo belirtme ekiga ah. Saçlarımı tarıyorum, waxaan shanlaynayaa timahayga. Annem hooyadeyda, lambarka dokuz ama sagaal, nine. Annem hooyadeyda bu dizi ama bu diziyi çok seviyor, waxay jeceshahay hooyadeyda. Dizi waxaa la dhahaa musalsalka, filmaanta musalsalka ah oo qaybtan la daawanaysa, habeentanba qayb kalaa soo gelaysa, habeenku xigta ilaa 150, 20 intuu soconayo. So dizi magaciisu ahaa. Si belirtme uga darno waa inaan ya iyo i ku darnaa. So kanaa sax noqonaa marka diziyi. Marka maxay noqonaysaa? Annem bu diziyi çok seviyor, hooyadeyda dizigaana aada u jeceshahay. Dün shalay yolda wadada ayaan babanı gördüm, waxaan ku arkay aabahaaga. So baban waa aabahaaga, laakiin babanı iida maxay sheegaysaa? Belirtme ekiga aan baranaynay oo iida ama ya-da lagu daray. So dün yolda babanı gördüm, aabahaaga ayaan shalay waxaan ku arkay wadada. Hubina ay fahanteen. So waan dhameynaa qaybtan. Insha Allah next kan chapterkan wuu noo dhamaada grammarkiisa. Chapterkan kala tegaynaa oo ahay chapterka shanaad, saacadaa lagu bartaa, waa saacado ku saabsan yahay asaga dhan. So qaybtiisa grammarka, anaga grammarkan aan ka rabaa soma dil bilgisi waa kanaha. Marka qaybtan waxaa lagu bartaa saacadaha. Qaybtan waa saacadaha dil bilgisi. Qaybtan bisaan ku darayaa bis, wax badan ma rabo inaan sii galo oo aan sii kusii wareerno saacadaha. Saacadaha aan qaybta kale kusii daro, kan kale kusii daro, xoogaa wareeray keenayaan. So marka waxaan ka bilaabaa saatlar, hourska. Macnaa saatlar waa saacado ama hourska. So 60 saniye, saniye micnaha waa 60 second, 60 second. Saniye marka second aan la dhahaa, seconds. So 60 saniye waxay lamid tahay bir dakika, hal daqiiqa lamid tahay. 60kii second waxay lamid tahay. Marka second waa saniye, ilbiriqs saniye kana waa daqiiqadii. So then 60 dakika maxay lamid tahay? 60ka daqiiqo hal saac ay lamid tahay, soo maaha? 60kii second waa hal daqiiqo, 60kii daqiiqana waa hal saac. So dakika waa daqiiqo, saaniyan waa seconds ama ilbiriqsiyo. So maxaa la dhahay? 30 dakika, 30kii daqiiqana yarım saat waa nus saac, yarım saat. 15 dakika, 15tii daqiiqana waa Çeyrek aa la dhahaa, çeyrek marka saacada adeegsanayo, çeyrek, çeyrek. So intaa horta waa inaa xifdisan tahay. Saniye, dakika, 30 dakika waa yarım saat, 15 dakika çeyrek. So saat kaç aan baranayna, waa meeqa saac. Saat kaç markaan isticmaalayn marka tam saatlar, saacado oo go-an oo buura ah. Saacadda waa toddobadii buura, 11-kii buura, sagaalkii buura ama 21-da buura. Markay saacadda marka tam saatlar, markay tam tahay, micnaha buura ay tahay, exactly micnaha o'clock, 9 o'clock, 7 o'clock ay tahay, maxaan isticmaalaynaa? Maxaan dhahaynaa saat sabah waa saacadda, waa midda subaxi. Marka inta waxay u gelinayaan xilliga subaxii, habeen iyo subax waxay waa kala ogaanaysma. Soo sabah saan maxaa dhahaysaa? Saat yedi, saat yedi i bisa meesha. Saat yedi waa hal saac, waa hal saac saat yedi. Markay 11-ka ay tahay, 11-ka waa xilliga duhurkii ku dhow, öğlen, xilliga qadada la aadi rabo, öğlen. Marka meesha waxay u gelinayaan öğleda inaan kala ogaano saacadda ma habeena mise waa maalin. So waa maalin. Saacadahan waa marka AM tahay, AM oo PM aysa gaarin, wixii duhurkii ka horeeya. So saacadda 1 saac subaxnimo, 11-kii barqanimo, ayadana waxay noqonaysaa 11, 11. On waa 10, birna waa hal. So 11, 11-kii, 11. Tan maxay? Yedi, toddobadii. 21 markay tahay saat gece dokuz. Martan labaatan markay tahay waa habeenkii, markay tahay 9-ka habeenimo oo habeenkii fiidka hore. Marka gece maxaa la dhahaa? Habeen. Gece waa habeen. Kuwa maalina ahaayeen, laakiin hadda habeenaa imaanay. Dokuz ay noqonaysaa, saat dokuz aa dhehdaa. Saat kaç haddii lagu dhaho, saat dokuz, saat yedi, saat 11, sideeda unbaa u aqrinaysaa exactly sida ay tahay. Waa haddii timeka xilliga ay ka hadlayso. Marka waa sidaas. Waxaa imaanaynaa saat oo lagu daraayo ya dakika var. Saat ya ama a aa ku daraysaa. Marka waxay ku xiran tahay hadduu shaqal u dambeeyo ya aa ku daraysaa, kadib a aa ku daraysaa. Hadduu ama e aa ku dari kartaa. Haddii uusan shaqal u dambeeyin oo xarf weyn u dambeeyana a aa ku daraysaa adoo fiirinaysa shaqalka horeeya. Soo kadib dakika var, kadibna daqiiqaa ku xigto. Soo saacadan oo kalead maxaa ujeedaa? 9-kii iyo 45, 9-kii 45, 9-kii 45. Marka maxaan leenahay? Saacadan waa 10-kii oo dhiman 15, 10-kii oo 15 dhiman. So maxaa la dhahaa? Saat ona, onay ahayd, aada maxaa loogu daray? Ona çeyrek var. Çeyrek intaa kusoo aragna suma 15 daqiiqo, çeyrek var. Marka waa 10-kii oo dhiman var, waxaa ka dhiman 15 daqiiqo. Marka waa 10-kii oo 15 daqiiqo dhiman. On çeyrek var aa dhahaysaa. Ma dhigi kartid saat dokuz kırk beş, waa kaa qaldamaysa. Waa iska dhigi kartaa ama micnaha grammar ahaan waa qalad. So saat ona waa inaad dhahdo. Ona maxaa aada u dhahday? Saacadda way kusii socotaa, way ku wajahan tahay, micnaha ma gaarin weli 10-kii, laakiin 10-kii kusii wajahan tahay. Wixii ku wajahnaa ama u socosho ana waana a iyo e ku darna suma. So saat ona çeyrek var waa 10-kii oo dhiman 15 daqiiqo. Marka saacaddan waa dhimanaasho, intaan dhan waa dhimanaasho, way dhiman tahay. Tan maxay ahayd? Sharp ayadoo ah saacaddii. So tana imaanay saat maxaan dhahay? Tan maxay tahay marka? Waa 9-kii iyo 45, 10-kii maxaa ka dhiman? 15. So saat dörde, dört ayaad awal eedaa maxaa ku daray? Way u socotaa. Marka saat dörde çeyrek var waa 10-kii oo dhiman ama saacadda afartii oo dhiman 15 daqiiqo. Saat dörde waxaan dhahaynaa dörde çeyrek var ama saat dörde çeyrek var waa 10-kii oo 15 daqiiqo dhiman. Tan maxaa dhiman? 9-kii oo dhiman 20. Saat üçe, üçe yirmi var, üçe yirmi var. Marka üçe 9-kii u socotaa soo maaha? Saddexdii galabnimo u socotaa, micnaha saddexdii galabnimo. So saat üçe yirmi var waa 9-kii oo dhiman ama saddexdii oo dhiman 20 daqiiqo. Yirmi var. Çeyrek var maxay? 15 dhiman. Yirmi var, on var waa dhigi kartaa. On halkan waa ka dhigi kartaa on var, 12 var, 11 var, yedi var waa dhigi kartaa. Meeshan markastoo bedeli kartaa, waa daqiiqaday dhimanta soma, 20 dhimanta. Waxaa imaanay haddana halkii saac oo dhiman 5 daqiiqo. Maxaan dhahaynaa? Yedide, yediye, yedi ay ahayd. So waa inaa ye ku daraa ilaa saacadda toddobadii socotaa, mugta way u socotaa. So yediye beş var, yediye beş var waa toddobadii oo dhiman 5 daqiiqo. Saacadda marka waa dhimanaasho, waa saacad iyo ya ama a lagu daray daqiiqad var, kadibna daqiiqa var, daqiiqa var. Micnaha meesha on çeyrek var, yirmi var, yirmi var waa dhigi kartaa, On beş var, on var, beş var. So meeshan daqiiqadan waa daqiiqadahana la geliyay, kadibna var dhehaysaa, waa sidaa. Aadii iyo ya-diina waa kuwaanaha ona, dörde, üçe, yediye, waa ujeedin. Saacadiina waa tanaa, saacadiina waa midaan üçten saacad. So saacad iyo ya-da sidaasaa laga wadaa. Kadib daqiiqad iyo fartina waa kaas. I hope inay la socotiin oo saas micnaha saacadda u socota, soo maaha? So tam saada imaana ayadana qaybtan usoo laabanayna. Waxaa imaanay inta tam saatlar, saacadda oo go-an, tam saatlar aan laakiin u isticmaalayno qoraal xaraf micnaha meesha tan maxay ahayd? Waxaan qornay xisaab. Tan xisaab dhanba lama qoraayo, xisaab dhan ma wada qoraayo. Marka tam saatlar maxaan dhahnay? Waa saacaddii oo buuxda laakiin aan la isticmaalaynin, micnaha xisaab aan la isticmaalaynin, qoraal la wada isticmaalo all. So aja qofka la dhahayo saat sekizde uyanıyor, wuxuu kacayaa markay tahay saacadda 8-da. Saat sekizde waa exactly 8-dii. So saat sekizde. So aja qofka la dhaho saat sekizde uyanıyor, wuxuu kacayaa saacadda markay tahay 8-da, 8-da shab ah. Saat dokuzda işe başlıyorum, waxaan shaqada bilaabaya markay tahay saat dokuzda, exactly waa 9-kii. Saat dokuzda daadaa maxay sheegaysaa? 9-ka dhexdeeda, micnaha exactly 9-ka ka hadlayna. So saat dokuzda işe başlıyorum, waxaan shaqada bilaabayaa saacadda markay tahay 9-ka. Biz anaka saat akşam 5'te işten çıkıyoruz. Shaqada waxaan kasoo baxaynaa saat akşam markay galabtii tahay, maqribkii, 5'te oo weliba ay tahay 5-ta galabnimo markii ay tahay, işten çıkıyoruz ayaan shaqada kasoo baxaynaa. So beştan waa inaan ogaanaa akşam miya maxay tahay. Marka waa akşam soo maha? Waa maqribkii, saacadda 5-ta maqribnimo markay tahay oo 12-kii ay ka dhiman tahay ama 6-dii ay ka dhiman tahay hal saac. So halkaana haddana imaanay, maxaa imaanay? Saacad lagu daray ya ama a dakika kala. Haddaa maxaa soo aragnay? Dakika var ayaad mogtaa aa ka dhiman, dakika var, dakika var. Kanna maxay tahay? Waa isla ayadii ama wax yaray ka bedelan tahay. Kala la isticmaalaya, waxa la dhahaa kala meeshii var la isticmaalaya. Meeshaan daqiiqadahana same ay ka tahay, intan isku mid ay ka tahay, keliya intay ku kala bedelan tahay. Kala meeshii var aheeda kala aa laga dhigaya. So saad inta maxay tahay? 10-kii subaxnimo, waa 10-kii oo dhiman 15 daqiiqo, soo maaha? Maxaan dhahaynaa ona çeyrek kala kahvaltı yapıyorum. Markay tahay saacadoo 10-ka dhiman kala oo 10 la, micnaha 15 la, af Soomaali waa saas, soo maaha? Dhiman iyo la. So ona çeyrek kala kahvaltı yapıyorum, waxaan quraacda samaynayaa markay tahay 10-kii oo dhiman 15 ama 15 la. Tana maxay noqonaysaa? 10-kii oo dhiman 15, afartii, micnaha afartii. So dörde çeyrek kala buluşuyoruz, waxaan kulmaynaa 4-ta oo 15 la, 4-ta oo 15 la aan kulmaynaa. So dörde çeyrek kala buluşuyoruz. Haddana waxaa imaanay 3-dii oo 20 dhiman. Üçe yirmi kala program başlıyor. Üçe yirmi kala markay tahay afartii, 9-kii oo 20 la, program başlıyor ayaa programka bilaabanaya. Tana maxay tahay? 6-dii iyo 55, waa halkii saac oo dhiman 5 daqiiqo. Maxaan dhahaynaa? Yediye beş kala otobüs kalkıyor. Yediye beş kala, 7-dii oo 5 la, otobüs kalkıyor ayuu baska dhaqaaqaya, otobüs kalkıyor. So kuwan waa inta maxay ahayd? Dhiman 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 ay ahayd, laakiin kan maxay sii dheer tahay? Waa jumlo dhammaystiran. Marka jumlo ahaantaas keenayso. Qaybtaana imaanaynaa. Qaybtan waa buçuk, 6-dii iyo 30 daqiiqo, 6-dii bar, 12-kii bar, 9-kii bar. Marka sabah iyo öğle, öğle waa xilliga duhurka, qadada, akşamna waa galabtii, maqribkii micnaha. So buçuk waxaa la dhahaa 30 daqiiqa ayaa maxaa la dhahaa buçuk. Buçuk haddaa maqasho marka waa nus, buçuk ama yarım, yarım ama buçuk waa nus. So waa kana saacad 30 dakika yarım saat waa nus saac. So Markay tahay 6:30 oo subaxii ah, sabah ay tahay, maxaan dhahaynaa? 6.30, 6.30, 6:30, 6.30. Haddana qadada markay tahay 12:30, maxaan dhahaynaa? 12.30. On waa 10, ikina waa laba, soo 12.30, 12.30 waa fudeed, soo maaha? 12.30. Haye, 9:30 oo maqribkii ah ama maqribkii ah ama eveningkii, akşam ah, maxaan dhahaynaa? 7.30, 7.30, 12.30, 6.30. Hadday 2 saac tahay iyo bar, waxaan dhahaynaa 6.30. So saasaa ku wadeynaa. Intaa imaan haddana saacad meeshaan haddaa maxaan soo arkaynay? Ya. Inta maxaan ku aragnay? Ya. Hadda maxaan arkaynaa? Ya-dan waxay ahayd way ku wajahneed saacadda, weli ma gaarin, laakiin way ka dhimaneed, soo maaha? Way gaari rabtay. Inta yi a imaana markay ka bedelantaa saacad lagu daray ya ama i, dakika geçiyor, geçiyor waa dhaafta tan. Marka way dhaaftay, micnaha waa 10-kii 15 daqiiqa dhaaftay, waa 9-kii oo 10 daqiiqa dhaaftay. Marka geçiyor dhaafitaan waaye, geçiyor. So meeshii oo daqiiqada daqiiqad sidaa u qoraynaa, meesha var ahayd oo dhiman ahayd mugdadaay, var dhiman, inta maxay noqonaysaa? Dhaaftay. So maxay noqonaysaa marka? Maadaama halkaan hadaay maxay ahayd ona aan dhihina, ona ada maxaa ugu darna? Saacadda way dhimaneed, way u socotay, micnaha waa 10-kii 15 daqiiqa dhimanay ahayd. 10-kii ma aysan noqon, laakiin way noqon rabtay. Intana micnaha way dhaaftaba, way ka gudubtay. So maxaan dhahaynaa? 10'u çeyrek geçiyor, waa 10-kii iyo 15 daqiiqo, ama 10-kii ayay waxay dhaaftay 15 daqiiqo. Onu, ona aad mogta u aan ku daraysaa, ya-dan uma baahni sababtoo ah ne u dambeysa. Markuu shaqal u dambeeya ya-dan ku daraynaa, kadib aan anaku shaqalka fiirinayna kasii horeeya ayaa i ama u ama e waxay taa ku daraynaa. So maxay noqonaysaa? 10'u çeyrek geçiyor, 10-kii iyo 15 daqiiqo, ama 10-kii waxay dhaaftay, geç waa dhaafitaan, 15 ay dhaaftay. Saacadda 10-kii ama afartii, 4-tii iyo 15 daqiiqo, dördü çeyrek geçiyor. Haddaa inta maxay ahayd? Dörde çeyrek var, 10-kii afartii waxay dhiman tahay 15 daqiiqo. Dörde eedaas maxaa u dhahay? Way u socotaa, way noqon rabtaa, weli ma aysan noqonin, laakiin tan way dhaaftay. So dördü çeyrek geçiyor, dördü çeyrek geçiyor, 15 daqiiqa ayay dhaaftay afartii. 9:20 aan rabaa marka inaan dhaho 9:20. Hadda way dhaaftay, soo maaha? Ayadana hadda waxaan dhahaa sagaalkii waxay dhaaftay, saddexdii waxay dhaaftay 20. Üçü haddaa maxay ahayd? Üçe yirmi var, üçe yirmi var, waa sagaalkii oo dhiman ama saddexdii oo 20 daqiiqa dhiman. Haddana maxay noqonaysaa? Üçü yirmi geçiyor, waxay dhaaftay 3:20 dhaaftay, waa 3:20 ama 3:20 dhaaftay. Saat haddana maxay noqonaysaa? Yediye. Inta daa maxay ahayd? Yediye beş var, waa toddobadii oo shan la. Intan maxay noqonaysaa? Toddobadii toban dhaaftay. Yediyi, yediye. Marka ya-dii haddaan soo qaatay, maadaama i ugu dambeyso, waa in ayaa qoraa, kadib i ku daraa intaa i ah, soma? So yediye on geçiyor, 10, toddobadii waxay dhaaftay 10, yediye on geçiyor. Qaybtan buçuk aa imaanay oo qoraal ah. Marka iyadoo qoraal ah xisaab isku jiro, sida tan oo kale hadaaye saacad kaçta loo adeegsadaa. Marka qaybtan labadan group waxaan iska ilaaba saacad kaçta la dhahaa. Kuwaan maxay ahayn? Saat kaç, kaç. Intana saat kaçta waa kuwan qoraalada ah, saat kaçta kuwan qoraalada ah, saat kaçta. So buçuk aa imaanay, waa nus daqiiqo ama hal ama nus saac. Annem hooyadeeda her gün maalin kasta 7.30'ta kalkıyor, waxay kacdaa toddobada markay tahay. 7.30'ta, buçukta inta waxaa ka arkaysaa buçukta taadi waatana. Intana daawa waa arkayna, soo maaha? Sekizde, dokuzda, beşte. Markaa saacad kaçta aa leeyahay saacadii kuwaan adeegsanaysa. So annem hooyadeeda her gün maalin kasta 7.30'ta kalkıyor, waxay kacdaa toddobada iyo barka markay tahay ayay kacdaa, exactly toddobada iyo barka. Bizim anaka dersimiz darsigeena ama casharkeena 1.30'ta bitiyor, wuxuu dhammaadaa saacad markay tahay toddobada ama kowda iyo barka markay tahay. Sizin işiniz adinka shaqadiina 6.30'ta bitiyor mu, ma dhammaanaysaa xilliga ay tahay lixda, 6.30'ta, lixdii barka? So waa sidaas. Qaybtaana imaana marka ayadana inta maxay ahayd? Dakika kala. Intana waa dakika geçe, geçe Ayay dhaaftay. Tan way dhaaftay. Tan daa way u socotay, soo maaha? Tanna way dhaaftay. Tan la ay ahayd la. Tanna dhaaftay iyadana. So saat iyo 20 dakika geçi. Geçi dhaaftaan intaan kusoo aragso maa geçiyor. So saat 10 maxay ahayd? Saat 10'u. Saat 10'u inta laakiin a ay ahayd. Saat 10'u inta maxay ahayd? Saat 10'a. So saat 10'u çeyrek geçe evden çıkıyorum. Saat 10'u tobankii 15 markay dhaafto gece evden çıkıyorum ayaan guriga kasoo baxaya. Saat 10'u çeyrek geçe evden çıkıyorum. Waxaan guriga kasoo baxaya markay tobanka 15 dhaafto. Saat 4'u çeyrek geçe Ali geliyor. Çeyrek geçe Ali geliyor. Saacadda markay tahay afartii iyo 15 ayuu Cali imaanaya. Saat 3'ü waxay noqonaysaa 3'ü 20 geçe dersi bitiyor. Cashirka wuxuu dhammaanayaa 9:20 markay tahay. Haddana saat 7 10'e, saat 7, saat 7'ye 10 geçe otobüse biniyorum. Waxaan baska raacayaa markay tahay 7:10, 17 daqiiqo. So iyadana waa sidaas. Qaybtan iyada qaybtan waan ka shaqaynaynaa. Qaybtan kale hadhow ayadana usoo noqonaynaa. Waa isim iyo dan iyo isim lagu daray, kadib ya iyo kadaar lagu daray. Marka qaybta haddaan ku daro xoogaa confuse noqonaysaa cashirkeena dambe insha Allah. Hadhow wadan jaanisan inaan soo geliyaa rabaa. Marka qaybtan hadda ka shaqaynaynaa aşağıdaki saatlar, aşağıdaki saatları yazalım. Aan qorna saacadahan. Aşağıdaki boşlukları dolduralım. Kuwaana aan buuxino. Marka way kala duwan yihiin, soo maha? Kuwan waa xarfo, kuwaana waa qoraal. Qoraal bahalka micnaha waa xisaabtii. Marka like saacadan hadda waa 11 oo shab ah, soo maha? Shab waa soo qaadana. Saacadda shabta waa tanaa. Marka saacadda ay shab tahay exactly waa tanaa, soo maha? 7'ye 11, 9 ay noqonaysaa. Waxaa soo hartay saacadan markay tahay intana waxay dhaaftay labadii ayay waxay dhaaftay 15 ay dhaaftay, geçiyor aa dhihi karnaa. Intaan kusoo qaadana qaybtan waa tanaa dhaafitaanka ahayd, soo maha? Çeyrek geçiyor, dördü geçiyor. Marka waxaa isticmaalaynaa ya-dan dakika iyo geçiyor. Formulahana isticmaalaynaa kan. Kanaa kuusoo haray buçukta waan qaadanaa ayadana. Buçukta hadda ayaan qaadanay cashirka buçukta waa kana. Markay buçukta maxaan dhahaynaa? Altı buçuk, 12 buçuk ayagana waa kaas ahaa. Waxaa imaanay 23dii oo ay dhaafto 20, kana way dhaafto, waa soo qaadana isagana waa kanaha. 3'ü 20 geçe dersi bitiyor. Then waxaa imaaneynaa haddana tan. Maxaan dhihi karnaa marka saacadan dhiman aan dhahaynaa? Tan dhiman tobanay dhimanta, soo maaha? Tobankii ayay 10 dhiman tahay. Dhimanaashaha marka formulaha isticmaalaynay meeshaan ku yaalaa. Formulaha isticmaalayna waa kana markay dhiman tahay. Saat 10'a çeyrek var. Saat 7 beş var. 7'ye beş var. So formulahana isticmaalayna iyadana. Hope inay fahmaysiin. Waxaa imaanay tanna 15 ay dhiman tahay iyadana waa isku formulahan. Dhimanaasho waa isku formulahan. So waa ka shaqeynaynaa qaybtan horta aan ka shaqeyna. Marka qaybta inay la socotiin aan umalaynaya. Kan koowaad saat 11. Kan koowaad aan qorayna maxay ahayd? Saat 11 00. Marka maxaan arki rabaa saacadan maxay noqonaysaa? 11, 11 bisay noqonaysaa saacadan. 11. So marka xisaabtan wareerkaas bayaana gelin, xisaabtan dhamaba qoraya, 11 bisaan qoraya. 11, 11. So waa 11 saacadan. Maxaan ka jawaabnay? Kanaa ka jawaabnay hadda 11. Waatana formula hore usoo qaadanay oo ah exactly 11 oo lee noqon kartaa, laakiin ole dhib male. Saacad 11. So saacadan ka ilaabo, sorry, saacad 11.
Saat 11. Kana maxay noqonaysaa oo ku xiga? Kan ku xiga waa dhima dhaaftay, way dhaaftay somaa, geçiyor. Soo dhaafitaana intaan kusoo aragno markii saacadda dhaafto onu formulahana isticmaalayna, formulahan geçiyor waxaan isticmaalaynaa kan, then daqiiqadaan qoraynaa, kadib geçiyor aan qoraynaa, soo maaha? So maxay noqonaysaa? Saat marka saat maxay noqonaysaa marka? Üçe soo maaha? Sorry, üçe, üçü ay noqonaysaa maadaama ay dhaaftay. Sorry, dhaaftay maahana, ikiye, sorry, ikiye, ikiye. Iyada maxaa ku daray? Ikida waa laba, waa waxay noqonaysaa labadii. Soo labadii dhaaftay. Ikiye meeqay dhaaftay? 15. Ikiye çeyrek var, çeyrek, çeyrek geçiyor, sorry, çeyrek geçiyor, çeyrek geçiyor. Soo saasay noqonaysaa saat ikiye çeyrek geçiyor. Hope inaa fahantay. Saat ikiye, labadii waxay dhaaftay, 15 çeyrek geçiyor. Marka waa kan ahaa onu, waa tan onu oo kale, çeyrek geçiyor waa sidan oo kale. So qaybtaana imaana haddana oo saddexaad, lambarka saddexaad maxay noqonaysaa? Waa qaybtan ayadana oo buçukta ah. Buçuk waa soo qaadana, soo maaha? Üç, sorry, maxay noqonaysaa? Altı buçuk, 12 buçuk. Marka saasay noqonaysaa tana 12 buçuk. Marka taana waa lambarka saddexaad. Maxay ahayd? 18 soo maaha? On saat aan dhehna, saat 18, 18 buçuk, 18 buçuk, 18 buçuk. Saat 18 buçuk geçiyor. Geçiyor waa dhihi karnaa, 18 buçukna waa dhihi karnaa, labadaba geçiyor waa dhihi karnaa oo nusay dhaaftay, soo maaha? Geçiyor waa dhihi karnaa maadaama ay nus dhaaftay. Saana waa ku dhaafi karnaa 7 buçuk oo kaleeto, 7 buçuk. So 18 buçuk. Then waxaa imaaneynaa lambarka afaraad. Maxay tana tahay? 11kii ayay waxay dhaaftay 20, soo maaha? Geçiyor aa isticmaalayna marka, geçiyor. So saat 11 ay ahayd marka 11 waa inaa ii ku daro 11, 11 bise ahayd marka. 11 maadaama ay dhaaftay, soo maaha? 11 geçiyor, 11 geçiyor. Saat 11, 11 geçiyor, waxay dhaaftay toban iyo ay, sorry, waa qalday. Saat 11 20 geçiyor ilaa 20 aan ka tagay. Saat 11, saat 11 20 geçiyor, 20, 20 geçiyor, 20. Then waxaa imaanaynaa beş, kan shanaad. Kan maxay noqonaysaa? 10kii oo dhiman 10, waa 10kii 10 dhiman, soo maha? So maxaa isticmaalaynaa? Dhimanaasho intay ahayd halkan? Waa kanaha, ona çeyrek var, 15 dhiman, yedi beş var. So waa inaan isticmaalnaa aadan daqiiqadaan qoraynaa haddii çeyrekta hadday on tahay kadib var. So hope inaa ila socotiin. Maxay noqonaysaa marka? Saat ona, ona way ku socotaa. Aada maxaa ugu daray? Way u socotaa. Ona, ona 10 var, ona 10 var, 10 var. Maxaa u dhahay? Because tobanay laadahay. So saat ona 10 var, saat ona 10 var, sorry, waxbaa meesha iga soo dhex gale.
Saat 10'a 10 var. So maxay dhiman tahay? Tobankii toban dhiman tahay. Kana soo hara haddana muxuu dhiman yahay? Lixdii ayuu wuxuu dhiman yahay 15. Lixdii 15 dhiman yahay. So ka isticmaalina dhimanaasho waa kana 3'e 20 var, 7 5 var, 10 çeyrek var, 10'a çeyrek var. Saas oo isticmaalina marka. So maxay noqonaysaa? Saat markaas waa inaa saacad ka bilownaa. Saat altı altı oo ahay. Marka altıyı waa inaan ku darnaa altıyı. Maxaan yaada ugu darnay? Sababtoo ah way u socotaa. Altı çeyrek var, çeyrek var way dhimantaa, soo maaha? Çeyrek var. So qaybtan waa ka gudbay, waan dhameynay. Waxaa soo haray qaybtan, wax yaray ka bedelanta. Aşağıdaki boşlukları doldurun. Aan buuxino kuwan. Marka televizyon haberler intaa lagu qoray, televizyon, televizyonda haberler, telefishinka waxaa la dhahaa haber waa akhbaaraadka ama newska. Wuxuu bilaabanayaa saacadan. Marka başlıyor haddaa intay kusoo aragna meelahan saacad bilaabato, maxay ahayd? 3'ü 20 geçe dersi bitiyor. Marka waa inaan gece isticmaalnaa, soo maaha? Marka formulahan aan isticmaalayna. I hope inaa ujeedin formulahan. Dhimanaashaha waa formulahan, formulahan aan isticmaalayna. Marka first waa inaa fahantaa waxay ka hadlayso. So waa formulahan. Marka xagee ahayd? Lambarka koowaad aan ka bilaabaynaa. Qaybtaan iska qarinaynaa. Marka qaybta koowaad aan ka bilaabaynaa. Telefisyon soo maahayn? Saacaday bilaabanaysaa saacad shabay ahayd. Marka saacadda waa shab. Yedide, yedide aan dhahnaa. Saacad yedide waa toddobadii. Saacad yedide, maadaama ay saacad shaba tahay, shab ah, saacad shab ah waan soo qaadana, waa tanaa. Marka saacadda shabta waa tan. Sorry, saacad shab markay tahay. Laakiin maadaama oo qoraal uu ku dhex jiro, waa inaa yedide buçukte groupkanay ku jirtaa, buçukte yedide aan isticmaalno. And then maxaa imaanaynaa ka labaad? Sorry, saat 8:20 otobüse biniyorum. Waxaan baska raacayaa markay tahay 8:20 ay dhaafto. So sideedda markay 20 dhaafto, marka taa isticmaalaynaa inta gece evden çıkıyorum waa tanaa. Marka formulahan isticmaalaynaa y saacad lagu daraa y kadib dakika gece. Si hubinaa la socotiin. Marka waxaan dhahaynaa nambarka labaad sekize, sekizi waa inaan ku daraa sekizi yirmi, sekizi yirmi gece, yirmi gece, sekizi yirmi gece. So maxay noqonaysaa? Saat sekizi yirmi gece otobüse biniyorum. So waa saacadan. Waa isku dhexdhexdanaya marka ay isku dhex qasaayaan. Toplantı waa maxay? Toplantıga waxaa la dhahaa meetingka ama kulanka. Toplantı saat on saat bir buçuk bitiyor. Wuxuu dhamaanayaa markay tahay bahashii iyo barka markay tahay. So waa inta marka ayadana buçukta, buçukta, bir buçukta, yedi buçukta. Marka waa inta groupkani ku jirta oo buçukta ah. So lambarka saddexaad waxay noqonaysaa bir buçukta, bir, because saacadan waa midda oo ah qoraalka buçukta, bir buçukta. Toplantı saat bir buçukta bitiyor. Toplantı bir buçukta bitiyor. Seni then saacadana qoraysaa. Okulda bekliyorum. Marka okulda bekliyorum waa ayadana saacadana arkayna oo ah kala ama dhiman, sorry, dhiman, saacadan dhiman, çeyrek var. So waxaan dhahayaa sen on saat 10 Biri, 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 biri çeyrek var. Çeyrek var. Saat 11'i çeyrek var. Saat 11'i çeyrek var. Sorry, waa inta. Seni saat 11'i çeyrek var. Markay tahay 10-ka, 11-ka oo dhiman 15 daqiiqo, okulda bekliyorlar. Ayaa iskuulka kugu sugayaan ayaga. Hastanede isbitaalka randevu var. Saat 12 çeyrek geçe. Waxay dhaaftay 15 soo maha? 12, 12 çeyrek bitiyor. So waa kan, waa kan soo maha? Formulahana isticmaalayna. So maxay noqonaysaa? Sorry, on, so 12'yi, 12'yi da maxaa ugu daray? Because formulaha saas 12 çeyrek, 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 çeyrek geçe, sorry, geçe. Markay ay tahay saacad 12, 12 çeyrek geçe. Markay tahay, maxaa la dhahay, 12-kii oo ay dhaaftay, 12-kii 15 daqiiqo, randevu var ayaa la helayaa. Randevu waxaa la dhahaa appointment ama balan ayaa balan la helaya. Randevu var ka hor waa mashquul micnaha. So next lessonka intaan ku dara insha Allah, maraba inaan isku dhex walaaqno, waxa ku walaashno. Marka qaybtan oo isim iyo dankan insha Allah waxaan rajeynaa inaan buuggan ka baxno isla hadda maanta insha Allah, oo A1-ka aan idiin bilaabi doono grammarkiisa insha Allah. Marka A2-gan ka wadaa A1-ka saas noogu dhamaan doono. Intaasoo kusoo gabagabeynaya. Xoogaa saacada waa confusion, ama haddaa ku celcelisid, ku celcelisid, qortid, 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 waa baranaysa, waa la qoraa, waa la gacanta la qabadsiiyaa micnaha. Qaybtaana horta qoraysaa, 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 markaa maskaxda gasho haddana qaybtaana imaanaysaa, like that. Marka saasaa ku baran kartid insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe saar, asxaabtaada la share garee, haddaa ka heshid like saar. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.